Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wa minah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu alcaashiru min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli. Xale waxaynu soo marnay sujuudu sahwi, ma qabla asalaam ba mise waa bacda asalaam? Marka la sahwiyo, ma intaan salaada laga bixin baa la sujuudu sahwiyaya, sujuudda lala imanaya, mise marka la salaamo noqsado dabadeed? Jawaabta saxdaay waa labadaba. Keebaa mudan? Qabla asalaam. Xale waxaynu soo marnay xaalad nabigu bacda salaam ka dhigay, maxay ahayd? Ya marka salaadda siyaada lagu daro waad isku dhex yaacday waayo. Haa, salaaddii markuu wax ka tegey ee uu dhammaystirayo, markuu dhammaystiro uu salaamu naqsanayo, kadib uu sujuud sahwiga la imanaya. Xaaladda labaadna labadaasunbaa bacda salaam laga dhigay axaadiista. Haa, taa waynu sheegnay, waa taa la sheegay wey. Salaaddii buu wax ka tegay uu dhammaystiraya. Haa, ya maya, haa, dhinacuu u badiya hadduu qaato sujuudda wuxuu ka dhigayaa bacda asalaam. Hadduu markuu shakiyo qaato ka yarna qabla salaam bay noqonaysaa, waa sidii asalka ahayd. Wuxuu baabu yahay almuruuru in la maro bayna yaday lmusalli, kii tukanaya hortiisa. Marka waxaa looga jeedaa inaad kaga timaaddo dhinaca midig oo aad bidix u gudubto, iyo inaad kaga timaaddo bidix oo aad midigta u dhaafto. Laakiin haddaadan gudbayna hortiisa aad timaaddo oo aadan gudbin, muruur maaha. Muruurku waa inaad tallowda wey. Can Abi Juhaym bni Alxaarith bni Sima Alansaari radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, low yaclamu hadduu ogaan lahaa almaaru ka maraya bayna yaday almusalli, ka tukanaya hortiisa, maada calayhi korkiisa waxa ah oo min alithmi dembiya, lakaana an yaqifa, waxay ahayd inuu istaago 40 40 khayran lahu, mid uga khayr badan, min an yamura bayna yadayhi, hortiisa inuu maro. Yacnii inuu 40 taagnaado hadday dhacdaba si aanu u gudbin, istaag uu 40 taagnaanayo baa ka khayr badan inuu gudbo oo uu maro. Qaala Abunadar wuxuu yidhi, waa raggii xadiiska soo warinaya, laa adri, garan maayo. Qaala, sida saxiixa ku timina aqaala, hamza la socota, aqaala ma waxa uu yihi 40 yowma, 40 maalmood, aw shahran, ama 40 bilood, aw sanatan, ama 40 sano. Riwaayada Bazaar baa caddaysay oo 40 khariifan oo ka dhigtay 40 dayrood ka dhigtay, yacni 40 sano. Xadiidka intaynaan u gelin fiqiga laga qaadanayo, Bukhaariya Muslim baa isku waafaqaya, laakiin lafdiga maada calayhi min alithmi, waxa korkiisa ah, maada calayhi, sidaasaa Bukhaariya Muslim uga sugan. Laakiin waxaa korkiisa noqonaya min alithmi inay dembi tahay, waxa weeye Bukhaari iyo Muslim midna kuma sugna, Muwaطa'a Maalik oo ka horreeyeyna kuma sugna, kutubu sitahana kuma sugna, mustakhrajaadka asaaniidda kale iyo duruqda kale u sameeyey saxiixaynkana kuma sugna, masaaniiddana kuma sugna, oo kutubtii xadiiska waaweyneyd.
Bal wuxuu yihi Ibnu Xajar, waa garanaysaan, lam araha fi riwaayaati mutlaqa, meel kuma arag. Walow Nawawi markuu masalada ka hadlaya Majmuuca uu yihi ruwinaaha fi kitaabi Alarbaciin licabdilqaadir Alruhaawi, oo isaguna mar dambe aha. Marka min alimi wax jira maaha. Waxa ay ku dhacday nuskho Bukhaariga ka mida oo uu soo warinaya ninka la yidhaahda Kushmihani oo ruwaadda Bukhaari ka mida. Marka xaafidkuna wuxuu ihi nin caalima ma ahayna, nin qoraaya buu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa culimmada qaar inay macneeyeen maada calayhi nuskhadiisii inuu ku qoray maxay oo min alimi dembi, waana sida la filayo inay min alimi tahay. Dabeedna uu u maleeyey inay ka mid tahay kitaabka, isagaa soo dhexgeliyey. Marka min alimi wax jira maaha, laakiin maada calayhi waxa saaran waa wuxun de uu ku ciqaab mudanay, laakiin riwaaya ahaan baynu hadda ka hadlayna. Maada calayhi min alajri dee noqon mayso, maada lahu bay noqon lahay. Marka maada calayhi waa dembi, laakiin riwaaya ahaan lafdigaasi ma sugnaa. Bayna yaday lmusalli maxaa looga jeeda? Yaday lmusalli maxaa noqonaya? Musalliga hortiisa hadduu sutro u tukanayo warku waa cadi, isaga iyo sutradiisa waa bayna yaday lmusalli. Laakiin haddaanuu sutro u tukanayn xadkiisu waa xaggee? Qaar waxay dhahaa xadba male, kaa loo joojin maayo, waa la jiidhaya isaga, laguna dambaabi maayo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen bayna yaday lmusalli haddaanay sutra u oolin, musalliga hortiisu waxay noqonaysaa inta uu ka sujuuday ilaa booska sujuuddiisa ayaa laga fogaanaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen saddex dhudhun, sida shaaficiyadu markay sutrada ka hadlayaan ay yidhaahdaan waa inay intaa noqotaa saddex dhudhun. Dhudhunkana waa garanaysa, saddex saa laysu daba dhigay waa inay noqotaa. Marka haddii qofku sutra uu leeyahay isagee sutradiisa la yska ilaalinaya. Haddii aanu lahaynna waxaa laga fogaanayaa meesha uu ku sujuudayo. Welibana hadda dee waxaa sii caddaynaya safafkan hadduu isku taago inta safka iyo sujuuddiisa unbaa laga baydhaya, waana la maraya, wax dhiba male. Masaladu xadiisku tilmaamaya waxay tahay inay xaaraan tahay qof tukanaya hortiisa in la maro. Hortiisa in la marana waataynu sheegnay, hadduu sutro leeyahay iyo haddaanu lahayn. Waayo qofka tukanaya Ilaahay buu la faqaya, in la jiirjiidhaana tashwiish iyo faqiddii uu faqayay bay saamaynaysaa. Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh ijmaac buu ku soo naqlinayaa inay xaaraan tahay qof tukanaya hortiisa in la maro, inay xaaraan tahay. Hadduu sutro leeyahay haba u dhowaata sutradaasi, waa sida sunnadu tahay. Sutrada gadaasheeda haddaad maraysa wax dhiba male. Dadka qaar waxaad arkaysaa markaad sutro samaysato ka taxarujaya inay ku hor maraan oo maantaba meel baadhbaadhaya, qofkanuu ka istaagayna sutra u taalla. Marka mar hadday sutra u taallo, sutrada dabadeeda way kuu bannaan tahay qofku inuu maro, waayo sutrada waxaasaa loo dhiganaya. Haddaanay u oolinna waataynu nidhi culimmada qaar, Nawawi oo kale wuxuu leeyahy waa karaahiyo, xaaraan ma ah, waa la jiidhaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, xadka ayaa la ilaalinayaa, intuu ku sujuudaya ka fogow, inta kalena iska mar. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu isagoo leh: idaa sallaa hadduu tukada axadukum midkiin ilaa shayin shay hadduu u tukado xaggiisa, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka, sutra hadduu ku tukado xaggeeda, fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu gudbo oo maro bayna yadayhi hortiisa, falyadfachu ha celiyo. Fain abaa hadduu diido joogsan waayo, falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaan, in kaleba maahe waa shaytaan, oo waa qof qofka salaadiisa fasahaadinaya sida shaytaankuba salaada u fasahaadiya, shaytaanulinsi wey.
Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka sutrada samaystay, waana sida xadiidku tilmaamay, ilaa shayin yasturuhu min annaas. Sutro markuu samaysto ee cidi ay doontay isaga iyo sutradiisa inay dhex marto, xukumka aynu soo sheegnay muxuu ahaa? In la maraa inay xaaraan tahay, ijmaacna waa lagu soo naqliyey taa. Laakiin qofka laftiisa waxa u yaalla inuu celiyo, inuu dafciyo, falyadfacu. Dafcigaasina kow waxa ka ah markuu soo socdo qacanta inaad taagto, stop, waa joogsan wey. Hadduu joogsan waayo u bannayn maysida qacantaada adkaynaysa. Dabeedna isna wuxuu isku dayaya qacantii inuu celiyo, adiguna dib baad u celinaysaa. Falyadfacu. Fain abaa falyuqaatilhuna waa bilatii hiya ashal, inaad tallaabo hore u qaaddo, aad garabka yaa ku joojiso, ama qacantii aad adkayso haddaad xoog leedahay, ama aad si tartiiba aad dib ugu celiso haddaad awoodayso, aanu kaa awood weynayn. Laakiin loogama jeeda falyuqaatilu inaad feer ku misto, iyadu meesha kuma jirto. Inta lagu ogolyahay haddaad samaysaba oo isagoo ordaya intaad qacanta u dhigtay, waxa weeye qacantii uu ku dhacayoo sidaaba uu ku dhintay ama wax ku gaadheen, hadur wey, waxba laguguma le, waxba laguguma le. Laakiin haddaad ka badbadiso waa lagugu yeelanaya wixii gaadhaan. In la celiyaa ma waajibba? Xadiisku amar buu sheegay, falyadfachu, celi baa le, waa amar. Waxa weeye daahiriyadu waxay yidhaahdeen waa waajib weeye, laakiin jamaahiiru ahli ilcilm oo afarta madhaboodii waxay leeyihiin waajib maahae, waa sunna wey, waa sunna. Wa can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: aqbaltu waxaan soo qaabilay raakiban xaalaan ahay mid fuushan calaa ximaarin dameer, calaa ximaarin dameer ataanin dhadiga. Marka ximaar lab iyo dhadig labadaba waa loo isticmaalaa, lildakari waluntha. Ataaninna waa ta dhadig wey. Wa ana aniguna yowmaydin maalinkaas, yacni xilligaas, qad naahaztu aan ku dhowaaday alixtilaama, qaangaadh aan ku dhowaaday. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii allana yusalli uu tujinaya binnaasi dadka, ilaa biminan meesha Minan la yidhaahdo uu ku tujinayo, ilaa gayri jidaarin, gidaar waxaan ahayna uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u tukanayo, yacni bilaa sutro. Famarartu waxaan soo maray bayna yaday bacdi safi, safka qaarkii hortiisaan soo maray. Safkaasina sida riwaayo kale caddaynayso Bukhaari ku timi waa asafu alawal, waa safkii hore wey ee nebiga iyo jamca u dhexeeyey. Fa arsaltu waan fanazaltu waan soo degay oo dameertii baan ka soo degay. Fa arsaltu waxaan sii daayey alataana dameertii tartacu xaalay tahay mid daaqaysa. Wa dakhaltu ay daaq tegaysa. Wa dakhaltu waxaan galay fi safi, safkii baan galay. Falam yunkir daalika, taa iguma diidin calaya korkayga axadun, axadna iguma diidin oo iguma inkirin. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa awalan ilaa gayri jidaar, gidaar waxaan ahayn buu nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici wuxuu ku macneeyey sutra la'aan buu u tukaday. Sidaa awgeed axaadiista inaa amraysa sutra in loo tukado ee waajibka laga fahmayo, xadiidkana lagu macnaynayaa in laga tegi karo oo ay sunno tahay. Ilaa gayri jidaar ay ilaa gayri sutra, sutra la'aan. Waayo sida badan gidaarka iyo tiirka iyo waxyaabaha la midkaabaa sutra laga dhiganaya. Marka waxaa looga jeedaa buu yidhi sutra nabigu uma tukan calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ilaa sutratin gayri jidaar, waana sida Imaamu Albukhaari baabaysanay. Sutrada imaamku dadka ka dambeeya sutray u tahay oo uu u wato nebigu calayhi salaatu wasalaam sutra inuu u tukanayay isla xadiidkaas.
Oo waxay leeyihiin gidaar baa la diiday, nafyu lakhas yastalzimu wujuud alacam, kii gaarka ahaa baa la diiday, sutro gidaara baa la diiday, laakiin sutradii kale inay jirtaa la fahmaya. Wa ilaa haddaanay sutraba jirin, dee gidaar waxba lama sheegin, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin waxaa isku fuuqsaday riwaayat lbazaar baa caddaysay, sida Imaamu Shaaficina xoojisay. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalli almaktuubata lishayin laysa yasturu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam faralkuu tukanayay iyadoo shay asturaa meesha aanu jirin, lishayin yasturu waa la diiday, wax sutraay aanay jirin. Marka sidaasaa raajixa, xadiiskaasina waa xoojinaya. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay, axaadiista qaar waxaa ku yimi Saxiixu Muslimka, salaadda waxaa goynaya haddii uu ku soo hormaro alkalbu waalximaaru, alkalbu alaswad waalximaaru waalmar'atu, qof dumara oo qaangaadha iyo ay madow iyo dameer, saddexdaasi haddii ay ku soo hormaraan salaadda waa goynaya, yaqtacu salaa, yacni salaaddii waa buraysa. Marka sidaa waxaa qaatay waxa weeye bacdu ahli ilcilmi ayaa qowlkaa qaatay, saddexduba inay salaadda goynayaan, sida Xasanulbasri oo kale. Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahuya waxay yidhaahdeen ayga madow oo keliya ayaa hadduu ku soo hormaro adoo tukanaya salaadaada burinaya, laakiin gabadha iyo dameerku burin maayaan. Jumhuurtuna waxay leeyihiin saddexda midna salaadda waxba yeeli maayo. Waxyaabahay deliishanayaanna waxaa ka mida xadiidkan, oo waxa weeye dameertii sufuufta qaar ayay soo hormartay, salaaddiina soo celiya lama odhan. Sidaa jumhuurtu qabaanna yaqtacu salaata xadiiska Muslim waxay ku macnaynayaan yacni yaqtacu alkhushuuca iyo wixii la mida, qofku inuu khushuuco ayuu saamaynaya, laakiin salaadda goyn maayo, burinna maayo. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Culimada qaarna waa mansuukh bay yidhaahdeen, xadiiskan iyo axaadiista la midka ah baa lagu nasakhaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya sutratu limaami sutratun liman khalfah. Imaamku mar hadduu sutro leeyahay, dadka ku daba tukanaya sutro laga dooni maayo. Sidaa awgeed qofkii u baahda sufuufta dhexdooda inuu maro laga celin maayo. Hadduu doonayo saf inuu buuxiyo, iyo hadduu doonayo koonaha kale inuu u gudbo, iyo xaajo kale hadduu leeyahay, sufuufta inuu dhex maraa wax dhiban male. Meesha la ilaalinayaa waa imaamka iyo sutradiis, in la dhex maro ayaa la yska ilaalinaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, masaladaana sutrat limaami sutratun liman khalfah, Ibnu Xazm baa ijmac ku soo naqliyey, Ibnu Cabdilbar, Qaraafi, culimmadaasoo dhan waxay dhahan waa ijmaac wey, sutradu inay ka imaamka tahay, dadka dambe aanay saarnayn. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle hortiisa, walxaal rijlaaya, iyadoo labadayda lugood fii qiblatihi, nebiga qibladiisa ay ku sugan tahay, yacnii xaggii qibladiisa xigtay ee uu sujuudayay. Fa idaa sajada, markuu doono inuu sujuudo, khamazanii, waa i gujinay oo uu i dareensiinaya, lugaha laabo waa sujuudayahay. Faqabadtu, waan laabay rijlaya, labadayda lugood. Fa idaa qaama, markuu istaago, basadtuhumaa, waa kala fidinay. Waalbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalinkaas, laysa fiiha masaabiix, faynuusya may lahayn. Xadiidkan dhowr masalaynu ka faa'iidaysanaynaa. Masalada koowaad, Caaisha radia allahu tacaala canha way hurud. Qof hurda inaad ku daba tukanayso wax dhiba ma leh. Culimmada qaar waxay idhahdeen waa karaahiyo, waxaa laga yaabaa inuu ku mashquuliyo.
Waxa weeye lagu daba tukan maayo. Xaal masalada labaad, xadiis baana ku yimi, sunanta ku yimi: laa tusalluu khalfa annaa'imi wala almutaxadith. Mid hurda iyo mid sheekaynaya ha ku daba tukanina oo sutraha ka dhiganina. Xadiiskaasi laakiin waa daciif, xadiiskana saxiixa. Nebigu iyadoo jiifta ayuu ku daba tukanayay, iyaduna hortiisay jiiftay. Masalada labaad, in gabadh hortaada jiifta aad ku daba tukan karto, waxa weeye iyaduna inay bannaan tahay oo wax dhiba aanay lahayn. Gabadh markaynu ka hadlaynana de waa gabadhuna aad qol isugu soo gelaysaan, ama maxram ha noqoto, walaashaayo hooyadaay oo kale, ama xaaskaaga ha noqoto. Nabiga xaaskiisa yahay inaanay wax dhiba lahayn. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaaficiya baa laga wariyey inay karaahiye tahay, waayo qofkii way mashquulinaysaa, waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulo. Taana xadiidkana ka jawaabaya. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii isagoo ku jira ayuu Caaisha radia allahu tacaala canha gujinay. Caaishana waa gabadh ajnabiyada. Marka ajnabiyad laga hadlayo masaladan, waa gabadha aan maxramka ahayn, xaaskaagu waa ajnabiyadu. Xanafiyadu waxay u daliishadeen inaanay weysadu jabay, waayo nebigu salaaddii buu tukanayey, marba Caasho waxa weeye lugihii fidsatay, qolkuna waa madow waana cidhiidhi, mar walba nebigu calayhi salaatu wasalaam lugtuu gujinayay. Markaa dee haddii ila salaatuleyl buu tukanayey, hadduu mar ku soo beegmay meel mara saaran tahay, waxaa dhici karta meel bilaa mara ah inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xilliyada qaarkood taabanayay, salaaddiisana waa sii wadanayay. Marka xanafiyadu waxay leeyihiin waxay daliil u tahay gabadhu inaanay weysada jabinayn. Warkooduna waa cadiyay, soo maa? Xadiiskanay daliishanayeen, salaaddiina waa ku jira, kamana bixin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin gabadh la taabtay mar walba weysadu way jabaysa. Oo xadiiskan maxaa kaga jawaabaysaa? Dee sidaa la filayo qofka hurda waxbuu huwan yahay, waxbuu huwan yahay, uu dadan yahay, markaa maraa ka xigtay. Hadduu toos jidhkeeda u taaban lahaa nabigu waa ka weysaysan lahaa, salaaddana waa ka bixi lahaa. Shaaficiyaduna halkaasay ka baxeen. Yaa inoo soo hadhay madaahibtii? Maalikiyadii iyo xanaabiladii. Iyagu waxay yidhaahdeen waxay daliil u tahay gabadha haddii aan shahwo loo taaban iyo dareen inaanay weysadu jabay, waayo nabigu salaatuleyl buu tukanayay, lagama filanayn inuu u taabanayo dareen, soo ma cadda? Uma taabanay, lugaha iga laabuu u taabanay, salaadna waa ku jira. Marka haddii dareen aanu jirin oo gabadha sidaa laysu taabto weysadu jabi mayso, laakiin shahwo iyo dareen haddaad u taabatana weysadu way jabaysa. Marka xanafiyadu dacal bay taagayin, xaal laba ma jabisa bay yidhahdeen. Qaar fuqahadooda ka midi waxay yidhaha hadday maryaha isu dhigtaan oo jidhkoodu iswada taabto markaasay weysadu jabaysa, laakiin waa iska mubaalago, yacni gabadhu weysada ma jabaysay leeyihin. Shaaficiyaduna waa cagsiga, haddaad taabato adiga iyo iyada labaduba weysadu way jabaysa, xataa idinkaan isu qastin, labada jidhba hadduu istaabtaba, iltiqaa'u basharatay rajulin dakarin wa untha, inay istaabtaan bay ku jabaysa, iyaguna dacalka kale taagayin. Marka dhexdhexaadku waa sidaas weeye, adiladuna waa isku khilaafsan tahay, laakiin marka la isu geeyo masalada shahwada, jumhuurtu maxay noqonaya? Xanafiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyada xaaladda shahwada maxay odhanayaan? Ma jabaysaa mise jabi mayso? Yaa jabi mayso. Xanafiyadu waxay qabaan marnaba jabi mayso. Ma shahwaan idhi? Markaanay shahwo ahayn baan ka wada, markaanay shahwo ahayn xanafiyadii iyo maalikiyadii iyo xanaabiladii jumhuurtii waxay isu raaceen maxay? Inaanay jabayn. Shaaficiyada unbaa markaa soo hadhay oo odhanaya hadday xitaa bilaa shahwo tahay way jabaysa. Marka xaaladdaasoo kale ixtiyaadku waxa uu yahay In la yska weysaysanayo. Baabun jaamicun, wuxuu jamcinayaa mawaadiic kala duwan oo salaada ku saabsan. Can Abi Qataadata bni Ribciyi Alansaari radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa dakhala, markuu soo galo, axadukum midkiin almasjida, masjidka, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukanaya, rakcatayni, laba ragcadood. Xadiidkan waxaa la diiday qofku hadduu masjidka soo galo inuu fadhiisto ilaa uu tukado taxiyatulmasjidka. Haddii faral ku beegan yahayna isagaa kaga filan, hadduu raatibada ka dhigtana iyadaa ku filan, hadduu duxada ka dhigtana iyadaa ku filan. Laakiin haddii uu u soo galay darsi inuu dhegaysto, waa inaanu fadhiisan ilaa uu tukado labadaa sunna ee taxiyatulmasjidka la yidhahdo. Masjidkaa la sharfayaa, waa axabu albiqaaci ila Allah, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed sharfidiisa waxaa ka mid ah inaadan sida guriga inta la ysaga galo la ysaga fadhiisto iyo maqaaxiyaha, masjidka inta la soo galo inaan la yska fadhiisan. Xadiidkani waa nahyi, fadhiga la diiday. Xadiid kalena waa falyusalli, waa amar. Marka culimmada qaar waxay ka qaateen inay waajib tahay, laakiin jumhuurtu waxay ku tageen, afarta madhabood, inay sunno tahay. Waayo ninkii nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: shanta salaadood waxaan ahayn ma lagu leeyahay? Hal calaya hayruha? Nabigu wuxuu ihi: maya, ilaa an tatawac, wixii adigu aad ku sunnaysata mooyaane. Iyo xadiid kalena waa deliishadeen. Marka waa sunnatun mu'akada, sunnatun mu'akada. Waana mar kastoo la soo galo. Haddaad baxdo aad soo gasho waad soo celinaysa. Laakiin waxaynu kala qaadaynaa bixitaanka rasmiga ah iyo bixitaanka joogitaanka ka dhigan. Masjidkii baad fadhidaa, telefoon emergency baa soo dhacay. Inta badan galaaska markaan dhigayo jaamacadda waxaan idhaahdaa, telefoonku hadduu yahay labadii waalid la bax, laakiin cid kale lama ogola. Waxa weeye telefoon mar walba la qabsano dibadda loola baxay. Marka telefoon baa kugu soo dhacay, dibaddaad ula baxday, ku talagalkaagu waa maxay? Inaad soo noqoto. Telefoonkii xitaa hadduu saacad qaato oo masjidka dibaddiisa aad joogto oo aad ku tala gashantahay inaad soo noqoto, oo laga yaabo cimaamadaada iyo alaabtaada inay taallo, waxba soo celin maysa. Haddaad soo celisana waa ziyaadatu khayr wey. Ama xaajo yar baad u soo baxday, si dhow aad u soo noqonayso, waxba la soo celcelin maayo. Laakiin hadduu qofku danihiisa u baxo, iska qado tegey, iska casho tegey, hawlo suuqu u baxay, kaasi markuu soo noqdo waa inuu soo celiya. Qofku markuu masjidka soo gala hadduu fadhiisto miyay dhaafta mise wuu kacaya? Xadiisku wuxuu leeyahay falaa yajlis, yaanu fadhiisan. Uu fadhiistay, ma jabta? Soo loo kacaya? Way jabta. Xadiis kale aynoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynaya ninkii masjidka soo galay muxuu ku yidhi markuu fadhiistay? Asallayt? Maya buuri. Qum fasalli buuri, taxiyatulmasjidkii tuko. Uu fadhiistay, uu istaagay. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin haddii fadhigu dheeraado waxa weeye wakhtigeedii waa dhaaf, laakiin hadduu dhow yahay waa kacaya, waa tukanaya. Can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay natakalamu kuwa hadla fi salaati, salaada dhexdeeda. Yukalimu rajulu, ninku waa la hadlaya, saaxibahu, saaxiibkii. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi bixaajatihi, dantiis. War hawshii ma dhammays? Wixii hawshaa, hawshii noocaa ka war, dan buu kala hadlay, maa hadal iska furan maa. Walxaal huwa ilaa janbihi, isagoo dhinaciisaa, fi salaati, salaada, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay: waquumuu, isu taaga, lilaahi, alle markaad tukanaysaan, qaanitiina xaal aad tihiin kuwa aamusan. Alqunuud. Qaala wuxuu ihi: fa umirnaa, waxaa nala amray, bisukuuti, inaanu aamusno, wa nuhiinaa, waxaa naloo diiday, can ilkalaami, inaanu hadallo ayaa naloo diiday. Marka wanuhiina can ilkalaam Bukhaariga kuma jirto. Qaanitiin, alqunuud nusuusta wuxuu ugu yimi macaani kala duwan. Waxaa ka mida tuulu lqiyaam. Xadiidkii Muslim nabiga waxaa la weydiiyey: ayu salaati afdal?
Salaadee ugu fadli badan? Wuxuu uhi nabigu tuulu lqunuud, salaada qiyaamkeeda la dheereeyey. Qiyaamkuna da iska dheeraan maayo, qiraa'u la dheeraanaya. Waxaa kaloo macaanida qunuudka ka mida qunuudkan ducada ee samica Allahu liman xamida dabadii lagu ducaysto, kaasina waa qunuud, axaadiista waa ugu yimi. Waxaa kaloo qunuud la yidhaahdaa waxa weeye assukuutu maca alkhushuuc, yadana qunuut baa la yidhahdaa, waana ta halkan looga jeedo in la aamuso maca alkhushuuci waaltacdiim iyo wixii la mida. Meesha looga jeedana waa kaas wey. Xadiidku wuxuu daliil u yahay in waxa weeye salaada dhexdeeda in lagu hadlaa lilcaamidi kii u bareerayay xaaraan inay tahay, salaadana ay burinayso, salaaduna ay ku burayso. Hadduu ilowsan yahayna waa laga cafinaya. Walow shaaficiyadu leeyihiin haddii uu hadalku bato isagoo is-ilowsan hadal badan uu ku hadlo salaaddu ay burayso, waayo taasi waa naadir inuu hadal badan shubo, welibana uu leeyahay waan ilowsana, waannaadiru laa xukma lah. Culamada qaar baa kala qaadaya. Waxaa kaloo laga soo reebayaa ida kaana alkalaamu limaslaxati asalaa, hadduu u hadlo salaadda danteeda, oo waxa weeye haddii subxaana Allah waxba anfici weydo inuu caadi u hadli karo isagoo salaadda ilaalinaya, sidii imaam ku dhacday magaaladeennan, waxa weeye intuu sahwiyey baa la yidhi subxaana Allah, dabeedna wuu fadhiistay, subxaana Allah baa la yidhi, wuu istaagay, subxaana Allah baa la yidhi, wuu rukuucay, subxaana Allah. Markay dabada u qabteen buu soo jeesta, wuxuu uhi maxaa leedihi, maxaa leedihi? Marka xaaladdaasoo kale haddaad dareento in la dawakay, toos baad ugu sheegaysaa, waxaad leedahay fadhiiso ama istaag ama sujuud. Waa kalaamun limaslaxati salaa, salaaddii buu dan u yahay. Marka wax dhiba male, wax dhiba waxa weeye hadday limaslaxatiha tahay mushkilad male. Can Cabdillaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: ida ishtadda alxaru, kulku hadduu darnaado, faabriduu, qaboojiya, bisalaati, salaada, yacni salaadii duhur. Waayo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi abriduu biduhri faina shiddat alxari min fayxi jahannam. Markaa dee salaadaha waxaa ugu kulul inta badan salaada duhur, in iyada xoogaa dib loo dhigo. Faabriduu, dib u dhiga wakhtigoo qaboojiya, bisalaati, salaadii, faina shiddat alxari, kulka darnaantiisu, min fayxi jahannam, jahannama hanfigeeda ayuu ka mid yahay, yacnii kulaylka ka soo baxaya ayuu waxa weeye ka mid yahay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa salaadii duhur asalku wuxuu ahaa marka wakhtigeedu soo galo fii awali waqtihaa inay ugu fadli badan tahay, waataynu soo marno. Laakiin in dib loo dhigo si dadku wakhti ka qabow ka degan ay u khushuucaan, dhulku u qabow yahay, u degan yahay, ayaa loo jiday. Marka salaadii hadda waxaa kala duwanaaday wakhtigeedii fadliga badnaa waa in la qadimo, soo ma? Waa wakhtigeedii. Haddii la qadimana salaadii kulkiibaa waxaa uu waxyeelayaa khushuucdii. Halkaana qaacido fiqiyo weyn baa ku sugan: waxa salaada ku guda jira iyo waxa dibadda ka ah ee salaadda la xidhiidha keebaa mudan? Waxa mudan waxa salaadda ku guda jira. Fadiilat alcibaada almutacalliqati bidaatiha awlaa min almutacalliqati la bidaatiha bal biwaqtiha aw bimakaaniha. Haddii laysku qabto salaadii, waxa weeye meeshanaa fadli badan, laakiin khushuucdii baa wax noqonaysa, ama xilliganaa fadli badan, laakiin khushuucdii baa wax noqonaysa. Xilliga iyo wakhtigu salaadda waa ka baxsanya, laakiin khushuucdu salaadda lafteedii waa salaadda lafteedii. Marka iyadaa mudnaanta la siinayaa, waa adilada qaacidada loo daliishanaya. Wa can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh Qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, man nasiya kii ilaaway salaatan salaad, falyusalihaa ha tukado idaa dakaraha markuu xasuusto, walaa kafaarata laha kafaara gudna ma leh ilaa dalika kaa mooyaane. Wowdan shiikhaa iska leh Cabdilghani Almaqdisi, Bukhaariya Muslim wowdaasi kuma sugnaa. Laa kafaarata laha kafaara ma leh ilaa dalika, in la tukada mooyaane. Ya xadiis baan ka boodi ya ma la isku waafaqsan yihi? Can Anas de waa kaan wada de ya xadiiskan ay waay kaa waynu ka soo baxnay. Waataan idhi nuskhada muctamadka ugu xoogga badan Alfaryaabi, raggii mucaasiriinta kitaabka sharxayna ictimaadeen, taasaan aniguna ku socdaa. Marka wixii ka baydhsan tanay usoo noqonaya, markaasaan u wadaa loo wadaya, lakin haddaan xadiis ka boodo way qabanaysaan insha allahu tacala. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waayo nusuukhdu waa kala duwan yihin, farqi baa jira, ikhtilaaf baa jira. Marka saasaynu u ictimaadnay hal nuskho oo dhowr iyo toban makhduudo loo noqday oo lagu taxqiijiyey. Man nasiya kii ilaa wa salaatan salaad falyusalihaa ha tukada idaa dakaraha markuu xasuusto, walaa kafaarata laha kafaara gudna male ilaa dalika arrinkaa mooyaane. Wa aqim asalaata lidikrii, wa aqim asalaata salaada oog. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi liqowlihi tacaala, waa qowlkii alla uu yidhi wa aqim asalaata salaada u oog lidikrii xasuusashada aad i xasuusatay darteed. Yacni markaad i xasuusato salaaddii tuko. Ama lidikrii litadkuranii fiiha, salaadda waxaad u oogtaa si aad ii xusto. Waladikru llaahi akbar, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar. Marka waxyaabaha salaadda ku guda jiray ka mid in ilaahay lagu xusay. Walimuslim waxaa ku sugnaaday man nasiya kii ilaa wa salaatan salaad aw naama canha ama ka seexda ee hurda la tagto, fakafaaratuha kafaara gudkeedu an yusaliyaha inuu tukado idaa dakaraha markuu xasuusto. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa haddii salaadii aad ilowdo. Waynu soo marnay iyadoo la ilaaway dagaalkii Khandaq, salaaddii casar nabigu wuxuu tukaday maqhribkiibuu tukaday, wuu ilaaway nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama hadday hurda la tagto wuxuu tukanayaa markuu xasuusto ama uu tooso si degdega, inta uu weysaysanayo iyo wixii laga maarmi waayo, laakiin waa inuu markaa tukadaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin salaaddaa salaadeeda inuu ku daba qabanayo. Duhur buu ilaaway, cishihii buu xasuustay, inuu duhurka kale markuu tukanayo ku daba qabto sax ma. Xadiisku muxuu sheegaya? Idaa dakaraha, wakhtigeeduna waa wakhtigaa la xasuustay. Kii badheedh uga tegay salaadda aan ilowsanayn, shaydaan duufsaday, muxuu samaynaya? Waxay leeyihiin shaaficiyada iyo culimo kale waa min baabi awlaa. Kii macduurka ahaa haddii la yidhi soo celi, kii u badheedhayna waa min baabi awlaa, uu ka sii muday, uu ka sii muday. Culimo badanoo kalena waxay leeyihiin meeshan waxaa laga fahmayaa kii ilaaway iyo kii ka seexdee macduurka ahaabaa qallaynaya, laakiin kii u badheedhay haddii la yidhaahdo uu qallaynaya, kuwii macduurka ahaa buu la mid noqday. Marka isaga xaalkiisu waa ka weyn, rabbulcaalamiin bay u taallaa, maaha inay u fududaynayaan. Markaa ma qallaynaya bay leeyihin, isagu xaalkiisuna waa ka weenya inuu qalleeyo. Ilaahay buu toobad keenayaa, toobaddaana in laga aqbalaya ilaahay baa og. Waa ninka badheedh uga tegey. Khilaafkuna aad buu u xoog badan yahy, adilo badanna waa la ysu daliishanaya. Marka anigu laakiin waxaa ku soo dhoweeyaa in badanna aan fatwoonay, culimmada qaarna ay sheegeen haddii waxaa weeye wayna dhacdaayo dee in badanna waa lay weydiiyey. Nin baa ku imanaya wuxuu odhanaya waxa weeye sidaan u qaangaadhay maan tukanay, salaadana 50 jir baa ku bilaabay, Ama 60 jir baan ku bilaabay. Intaasoo sano, 20 sano, 40 sano food baan dhigay, salaadduna waajib bay igu ahay. Marka dee haddii la yidhaahdo soo qalle 50 sano salaado, gabadhii caadada lahayd baa la yidhi lixdii cisho yaanay soo qallay, soo saa maa? Waynu soo marray. 50 sano soo qalle haddii la yidhahdo, kaasoo kale waxaa ku filan haddii salawaadku ay bataan ama intay tahay uu garan waayo, ama uu yidhaahdo sanadna waa tukanaya, sanadna waa ka tegaya, ama uu yidhaahdo salaada subax weligay ma tukan, kuwa kalena waa tukanay, kuwaasoo dhan waxaanu leenahay Ilaahay baad u toobadkeenaysaa. Kow, laba, sunnayaashaad badsanaysaa, waayo sunnuhu maalinta qiyaame haddii xisaabiba ka timaado, towbaddaasi socon weydo, deymahaasi kugu soo baxaan, sunnihii badnaabaa buuxinaya insha Allahu tacaala. Laakiin dhib baa ka dhalanaya. Waxaa weeye waan arkay dad leh 30 sanaan salaaddii ka tegey, muddo hadda 10 sano ka badan duhurka duhur baan daba dhiga, casarka casar baan daba dhiga, maalin walba 10 baan tukada, laba duhura, laba casara, laba cishaa. Waxaan leenahay taasi insha Allahu tacaala kalifaad ma aha. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana Mucaada bna Jabal radia allahu canhu kaana waaha yusallii mid la tukada maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam cishaaa alaakhirati, salaada cishee dambe, waa teenna wey, maqhribka cishaa aluulaa baa la yidhahda. Uma yarjicu waa u laabanaya ilaa qowmihi tolki, fa yusallii bihim waa tujinayey tilka salaati, salaada cishee uu nabiga la soo tukaday. Xadiidkani masaa'il muhimu tilmaamaya. Waxaa ka mida ninkii faralka tukanayay nin sunno tukanaya inuu ku xidhan karo. Masaladaana horaynu u soo sheegnay, ma xasuustaan xadiiskan ku soo sheegnay? Xadiis baynu ku soo macnay, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, in lagu daydo, xataa niyada ma lagaga dayanaya? Jumhuurtu waxay leeyihiin haa, shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen maya, rukuucda iyo sujuudda iyo inta muuqanaysaa lagaga dayanaya. Maxaa ka dhalanaya? Isagoo faral xidhay inaad sunno ku daba xidhanayso, isagoo sunno xidhay inaad faral ku daba tukanayso. Jamacii la tukanayey Mucaad markuu salaada cishe soo celinayay, isaga sunnayuu ahay, iyagana maxay u tahay? Faral bay u tahay. Marka masaladaasi inay bannaan tahay ayay daliil u tahay. Waxaa kaloo xadiiskan uu daliil u yahay icaadatu salaa, salaadda in la soo celin karo inay bannaan tahay. Imaamu Shaafici waxa uu yihi way bannaan tahay salaaddii in la soo celiyo, laakiin hal mar maanta ba iskaga celcelin maysa, mar labaad waa lagu ogoliyey, ujeeddo saxiixa haddii la helo, yacni sabab aad u soo celinaysa hadday jirto. Tusaale ahaan waxaa weeye keligaabaad tukatay, jamac baad u timi, dee jamacii macnuu kuu soo kordhinay, waad la tukanaysa. Ama keligaa jamac baad la tukatay, laakiin jamacii markaad ka baxday baad aragtay nin keligii doonaya inuu tukado, ninkii baad doonaysaa inaad jamac uga dhigto salaaddii, waa sabab iyo wixii lamida. Imaamu Shaafici sidaasuu qabaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay duhur iyo cisho unbaa la soo celiyay, waayo casar haddaad soo celisa casarka labaad waa sunne, casar dabadii sunne miyaa la tukadaa? Waa maya. Salaad subaxna lama soo celiyo, waayo subaxii markaad tukato salaad subax dabadeed sunne lama tukado, salaaddaa dambana waa sunne, labadaa la soo celin maayo. Makhribna lama soo celiya buui, waayo makhribku waa witrigii maalinta wey, haddaad soo celisana misay noqonaysa? Saddex saddex ugee waa lix wey, laakiin duhur iyo cisho keliya la soo celinayaa buui. Imaamu Maaligna wuxuu leeyahay qofku haddii uu keligii tukado jamacnimo unbuu u soo celinaya, jamac ayuu u soo celinaya markuu keligii tukado. Marka Imaamu Maalik waxaa bushinaya xadiidkanaynu hayno. Mucaad ibnu Jabal nabiguu la tukaday, soo jamac kumuu tukan, jamac buu ku tukaday, haddana cishihii waa soo celiyey, cishihii waa soo celiyey. Qolada Xanafiyadana waxaa bushinaya nebigu intuu salaadii casar tukaday ayaa markuu ka baxay buu arkay nin keligii tukanaya, Nabigu wuxuu uhi: "Man yatasadaqu calaa haada?" War ninka yaa ku sadaqadaysanaya, yacni jamaca u camiraya, waana bacd alcasr. Markaa ninkii la jamacsanayay dee waa tukaday. Waxaa la mida salaada subax, xadiis baa ku yimi labadii nina intay ku soo tukadeen guryahooda iyo meelahooda, masjidka nebiga yimi salaaddii subax. Ee nebigu markuu salaaddii subax arkay iyagoo halkaa fadhiya, wuxuu ihi: "Maxaad noola tukan weydeen?" "Waanu soo tukannay," bay yidhaahdeen, "idinkaanu idin sugayna." Nabigu wuxuu yidhi: "Haddaad soo tukataan masjid jamac laga tukanaya aad timaadaan, la tukada, sunna idiin noqonaysa." Marka wuxuu nabigu xilligaa yidhi salaaddii subax. Marka qowlka Imaamu Shaafici ayaa waxa weeye xoog badan. Laakiin markuu soo celinaya muxuu niyoonaya? Ma sunnuu niyoonaya mise faral? Ya sunna ma jiro, wax la yidhaha sunna la yidhahda ma jiro, iyadaa sunno ah. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu niyoonayaa faral buu niyoonaya. Qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu niyoonayaa duhur bas, faral iyo sunno odhan maayo. Yacni waa cishe, cishihii buu ku celinaya, waa duhur, waa duhur labaad, laakiin sunno iyo faral iyo baddaa geli maayo. Laakiin u geli maayo salaad duhur markuu cisho tujinaya, dee cishuu tujinaya. Markaa afar sunnaa baan tukanaya cidina u geli mayso. Muxuu u gelayaa qofku? Cishuu u gelaya, cishuu u gelaya. Laakiin ajarkaa sunna ah, ajarka ayaa sunna ah. Marka waxaa la niyoonayaa magacii un cishaa tukatay, oo sida hadda masaajidadeenna ka dhacda, masjid baa qadimaya, dabadeedna markaad ku tukato masjidkaas baa waxaad tegaysaa masjid kaloo aan laga tukan oo aad cashar ku leedahay. Masjidkii baad soo gashay, dee haddana waad tukanaysaa salaaddii, waad soo celinaysaa, waad tukanaysaa, laakiin magaceedii un ayaad niyoonaysaa. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa la tukada maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fii shiddati alxarri, kulku markuu daran yahay. Faida lam yastatic, haddaanu awoodin, axadunaa midkaayo, an yumakkina, inuu dhigo oo makansiiyo ka bogto, jabhatahu, foodiis, min alardi, dhulka, basada, waa fidinay. Waxbaan ka booda ya waa saxanahay anigu, dee maan dhaafine, kitaabkiinaa dhaafay. Faida lam yastatic, haddaanu awoodin, axadunaa midkaayo, an yumakkina jabhatahu min alard, basata, waa fidinayay, thawbahu, maradiis, fasajada calayhi, waa ku sujuuday. Xadiidka masale muhima ku sugan intaynaan u gelin. Saxaabadu waxay leeyihin nabigaanu la tukanaynay jamaca marka kulka darani uu jiro, dhulkuna kululya, ciid bay ku tukanayeen. Marka dhulkiina dee waa kulayl, roogagan iyo harhkan iyo waxaan lama haysan. Dabadeedna waxay yidhaahdeen midkaaya hadduu awoodi waayo inuu si fiican u sujuudo, foodda si fiican dhulka ugu hayo, marada uu xidhan yahay ayuu isaga dhigay. Basata thawbahu, maradiis, fasajada calayhi, ku sujuuday. Marka masalada ku sugani waxay tahay, kow, waxa weeye qofku inuu markuu sujuudayo si toosa dhulka ugu sujuudo oo aanu wax iska xijin, dhulka toos ugu sujuudo oo aanu isku kalifin inuu maro iyo wax isaga dhigo, uu caadi u sujuudo. Hadduu dhigto cimaamadiisa ku sujuudaya, dhulkii unbay ka mid tahy. Roog haddii la dhigo, dhulkiibay ka mid tahy. Sijaayad haddaad dhigato, waa dhulkii, mushkilad male. Laakiin waxa weeye inuu isku taxallujiyo, inuu wax iska xejiyo dhulka, ta la sheegaya asalku waa inuu meesha caadigaa sideeda ugu sujuudo. Asalku waa sidaas. Inuu asalku sidaa yahay maxaa ina tusaya? Dee waxa la sheegay maradooda waxay isticmaalayeen maxay markay xaaladdu kulushahay. Xaaladdu markay caadi tahayna toos bay u sujuuday. Soo intaa lama fahmi, intaa waa la isku waafaqsanya. Laakiin waxaa laysku hayaa maradiisii la xidhiidhsanayd ma ku sujuuday. Tusaale ahaan gacantiisa inta ka laalaada ayuu ku sujuuday oo kulaylku iska xijinay, ama cimaamadiisii ayuu qayb iska dhigaya iyo wixii la mida, Ama maradiisa dacalkeeda ayuu dhiganaya iyo wixii la mida. Maro la xidhiidha oo markuu istaaga uu la kacayo la dhaqdhaqaaqaysa, ma ku sujuudaya mise ku sujuudi maayo? Jumhuurtu waxay leeyihiin iyagoo xadiiskan daliishanaya, wax dhiba male, wax dhiba male. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin salaaddii waa buraysa hadduu badheero, waa ka kac wey. Sababtu waa maxay? Meeshaa la socota hadduu ku sujuudo dhulkii kuma sujuudin, waa mubaasharatu wajhihi alarda bay yidhahdeen. Marka hadduu halkaa la socota uu ku sujuudo, qacantii iyo maradii la socotay buu ku sujuuday, dhulkii kuma sujuudin. Wixii la socday ee uu la istaagay buu ku sujuuday. Laakiin meesha lagu sujuudaya waa inay kaa hadhaan. Xataa warqad ku soo raacaysa waa inaadan ku sujuudin. Warqad haddaad dhulka dhigto oo markaad ku sujuuddo halkaa ku dhegaysaad la kacayso, sax ma? Marka hadduu u badheedho shay noocaasa inuu ku sujuudo, salaaddii waa buraysa. Laakiin xadiidkani masalada waa ku cadi, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, jumhuurtu ay qabaan, sidaasaana raajixa. Laakiin in waxa weeye haddii loo baahdo sidaa la sameeyo, haddii kalena ixtiyaadka laga qaato, lakiin wax dhiba male. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay waxa fiican buu leeyahay in waxa weeye toos foodda loo dhiga dhulka oo wixii mutasilka aha laga fogaado. Hadda jumhuurtu ka mid yahay la soco, lilkhuruuji min alkhilaaf. Waayo qaacidadu waa maxay? Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Shaaficiyada salaadeenna hadal gelinaysee iska daaya, iska daaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: laa yusalli yaanu ku tukan, laa yusallii ku tukan maayo. Waa nafyi, nahyi baa looga jeeda, saasaa la odhanaya. Laa yusallii ku tukan maayo waa diidmo. Axadukum midkiin fi thawbi alwaaxidi mara keliya. Haddii ya-da la xadfana, sida riwaayaad kaloo saxiixaynka ka baxsan, laa yusalli yaanuu ku tukan, nahyi bay noqonaysa, macnuhuna uu isu tegaya. Maro keliya qofku yaanuu ku tukan, laysa aan ahayn calaa caatiqihi qoortiisa minhu maradaa xaggeeda xaalay ka tahay shay-un shayna aanu saarnayn. Caatiq hadda waxaa looga jeedaa qoortiisa iyo garabka inta u dhaxaysa, halkaas yaa la qaawin weeye, intaas yaa la qaawin, marada waxa laga saaro. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa nahyi buu tilmaamaya. Nawawi waxa uu leeyahay nahyigaasi waa tansiih, xaaraan ma ah. Marka hadduu tukado isagoo surada, xundhurta iyo jilbaha inta u dhaxaysay asturay, oo tusaale ahaan macawistiisii ayuu waxa weeye laabta ku xidhay, garbuhuna waa faydan yihiin, wax dhiba male buuri, laakiin waa karaahiyo, karaahiyo ayaa ku sugan, laakiin salaadiisu waa ansaxaysa. Waana sida ay ku tageen Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Shaaficiyada iyo jumhuur salafi waalkhalaf. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa xadiiskan qaatay, wuxuu leeyahay salaaddu haddii ay faral tahay, hadday faral tahay waa waajib garabka in wax la saaro, waa waajib. Hadduu saari waayo laba riwaayuu leeyahay, salaaddii waa buraysa iyo yasixu maca alimi, waa ansaxaysa, laakiin waajib buu ka tegey. Marka waa in lagu dadaalaa. Taasina waxay ku imanaysaa markuu qofku hal mara ku tukanayo inuu garabka wax ka mida uu saaro. Waay, masaladana waa la fahmaan filaya. Ayib, maxaa garbaha loo dadayaa? Laba sababoodba waa la sheegay. Midi waxa weeye kamaalu ziina, yaa bani aadama khuduu ziinatakum, inaad waxa weeye mara aad dhexda ku xidhatay aad ku tukanayso oo garbuhu ku qaawan yihiin, miyaad suuqa ugu soo baxaysa? Gurigaaga xitaa haddii lagugu booqdo dadka ugu iman maysid, sidii nin tuwaal kilkilada hoosta ku xidhayoo dee Ilaahay lagu hor istaagi maayo. Marka ziinadii baa laga tegey, in la wada asturo baa quruxda ku jirta. Taasi waa masalo. Masalada labaad, maradan keliya uu hoosta ku xidha haddii garabka aanay wax ka hayn, waxaa laga baqayaa inay furanto.
Laakiin hadday halkan la xidhiidhanto, dee halkan waa haynaysa, taasina meesha waa ku jirta. Marka masalaan idin weydiinaya, markuu dee go'a hoosta ku xidhay garbaha qaawiyan warkeedu waa cadi, hadduu shaadh ama khamiisya wixii la mida xidhan yahayna waa cadi. Laakiin ka waran markuu garan yaroo fiinaha xidhan yahay, garbaha wax ma u saaran yihiin mise wax la sheegaa uma saarna? Ya waxa weeye dee waa waxbaa saaran, laakiin waxaasi waa wax intee leh? Garankii caadiga ahaa iyo fiinadu ma isku mid ba? Isku mid ma. Marka xaggii quruxdii waxbaa ka dhiman, garankii dee xidhnaa iyo kii fiinada ahaa isku mid maaha. Laakiin culimmada qaar waxay leeyihiin waliyartadi walow bixablin bay yidhahdeen, garabka yaanu qaawin, wax ha saaro walow xadhig yarna uu saaro. Waa culimmadii hore wey, barigaa midhaa fiinaba may aqooni. Waxay yidhahdeen hadduu xadhig yar saaro dhib male bay yidhahdeen, dhib male. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال wuxu uhi: man akala kii cuna huuman tuun, toonkii cuna, aw basalan ama basal, falyactazilna ha naga dheeraado. Walyactazil, Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi aw liyactazil, ama ha ka dheeraado, masjidanaa masjidka yagaa ha ka fogaado mar hadduu toon iyo basal soo cuno. Waliyaqcud ha fadhiista fii beytihi gurigiisa. Wa utiya nabiga waa loo keenay biqidrin, digsi baa loo keenay, fiihi uu ku sugan yahay khadiraatun. Marka khada waa la fatxin karaa waana la hoos dhigi karaa, kha iyo khi. Daadkana wixii suuragalaba geli. Maxaa ka suuragala? In la fatxiyo iyo in la hoos dhigo iyo in la godo iyo in la sukuuniyo, afartu waa kugu bannaanyay. Khadiraatin, khudrado oo min buquuli khudaara, waa caddaynu. Albuquul waa khudaartii wey, waa wixii cagaarnaa ee jirid aan lahayn, geed weyn aan ahayn. Fawajada waa helay, lahaa iyada riixan ur buu ka helay. Fasa'ala nabigu waa weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Faukhbira waxaa loo sheegay bimaa fiiha waxaa ku guda sugan oo min albuquuli khudaara, tooniya wixii la mida. Faqaala wuxuu uhi nabigu: qaribuuha u dhoweeye ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mida oo la fadhiyey. Xaafidkuna wuxuu ku sheegay Ibnu Xajar waa Abu Ayuub Alansaari ninkaa la fadhiyey. Falamaa ra'aahu, waa ninkii uu nabigu ku soo degey markuu Madiina yimi ee muddo uu martida u ahaa. Falamaa ra'aahu markuu arkay saxaabigaasi, kariha waa diiday aklaha cunideeda, oo dee hoosta wuxuu ka leeyahay nebi Allah wixii aad diiday aanu basaa ku cunay waxbaa ka siiya. Qaala wuxuu uhi nabigu: kul cun, fa innii anigu unaaji waxaan la faqaya man laa tunaaji, cid aadan la faqayn baan anigu la faqaya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka toon ama basal soo cuna masjidka inuu ka fogaanayo, jamacana ka hadhayo, iyadoo urtiisa laga ilaalinayo dadka jamaca ah iyo malaa'igta masjidka joogta inuu dhibo, sida xadiiska dambe inoo tilmaamayo. Waxaana culimmadu uga qiyaas qaateen wax kasta oo waxa weeye la mida, oo waxaa la mida qofka haddii afka xanuun kaga dhaco kale oo ur ay afkiisa ka soo baxayso, xanuunka afka kaga yaallaa uu keenay. Waxaa la mida inuu xidhan yahay maryo waxa weeye raayixadoodu aanay wanaagsanayn, ama sharabaado uu aada ugu dhididay muddo aanu maydhin ur keenaya. Waxaasoo dhan baa soo gudagelaya. Waxaa ka sii mudan kii masjidka markii la qiimaya dhinaciisa sigaarka ku soo cabbay, ee markuu sujuudo bahalkii oo sidiisiiya sanka kaa gelinay uu ka soo kankamayo, isaguna waa min baabi awla. Kii toontoo xalaala soo cunay baa la celiyey, kii xaaraan soo cunayna hadalkeeda da dadkuna waa dhibsanaya, welibana kaan cabbin. Ka kale waaba laga yaabaa inuu ku marqaamee. Marka waxayna ka mid tahay waxyaabaha qofku uu jamaca hadduu u baahdo jamac uu kaga baaqanay. Khataabina waxa uu leeyahay maaha cudurdaar jamaca lagaga baaqanayo, dadkaasi dad jamaca daneeyay ahaayeen, bal ninkoo la waalwaalayo oo garbaha lagu sidaa masjidka la keenay, marka waa lagu ciqaabay, yaga ciqaab bay u ahay. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa dad badan inay markay soo dhawaato jamacu Inuu ku dhufto u yidhaahdo khalaas ya waay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: man akala, kii cunaa, athuumatu waalbasala basal waalkuraatha basal baarta. Basal baarta waa la yaqaanaa, soo ma? Waa basasha dhaadheer ee cagaaran wey. Basalle waa basashan kuuskuusanaynu naqaano, huruudda iyo caddaanka ah ee waaweyn. Basalna basal baar baa la yidhaahdaa, inaguma badnaa. Waxa weeye waa in yaroo xagga hoose ah iyo caleen dheer, markaa maca caleentaa la cunaya, waana urta basashay leedahay, cuntadana waa lagu samaystaa. Basal baar baa la yidhahdaa. Kole koonfurtana waa lagu yaqaana. Magac kale maynu naqaana horta? Ma la yaqaana basashaas? Waa la garanaya waay. Waa basasha un bay la mid. Wuxuu uhi nabigu: falaa yaqrabanna, yaanu u soo dhowaan, masjidana, masjidka yaga, fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, tata'adaa, waa dhibsanaysaa, mima yata'adaa minhu linsaan. Riwaayaadka qaar sida ku yimi, waxa insaanku dhibsanayo, ama mima yata'adaa minhu banu aadam, banu aadamku wuxuu dhibsanayo malaa'igtuna waa dhibsanaysaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu ka soo hadalnay, wuxuu kaloo tilmaamayaa cillada. Cilladu waa maxay? In bini aadamku wuxuu dhibsanayo malaa'igtuna ay dhibsanayso. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbi.